Hanada, waxaa isleeyahay xalka waxa uu noqon karaa in dowladda Soomaaliya ay ogolaato in dadka, hadday ahaan lahay wariyaasha, shacabka, siyaasiyiinta, qof walba oo si xora u hadlo. Jiritaanka dowladnimadana ku dhisan. Waxaa xusid mudan dowladda Soomaaliya inay kamid tahay saxiixayaasha baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee maanta 75 jirsaday oo dabcan halkan aan u fadhino. Dowladda markay ogolaatay in shacabka si xor ah ay u hadlaan ee codkooda u dhiibtaan, ayay jiritaankeeda dabcan wuxuu noqonayaa xor. Dad badan oo laga tira badan yahaa jiro, dad badan oo barakacayaal ah jiro, caruur waxaa jiro xuquuqdooda aan helin marka laga soo tago wariyaasha. Marka xalka wuxuu ku jiraa, jiritaanka dowladnimona uu ku jiraa in dowladda Soomaaliya caburinta iyo ay ka dayso dadka ay si xor oo xalaalan ay u hadlaan. Ayadaa shalay banaanka taagneed dowladda oo dabcan banaan baxayeen, in wariyaashana dabcan loo ogolaado inay si xor u hadlaan. Hal midaa ku darsanaya ahaan intaan dhameynin, wariyaashana inay iska daayaan in shaatigooda wariinimo ay iibsadaan, laaluushka ay qaadanayaan iyo dacaayadda beenbeenta ay shacabka ka dhaadhicinayaan inay iska daayaan ee si xaqiiqda bulshada u sheegaan, maadaama ay yihiin linkiga u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Inay shaatigooda iibsanin oo si xor ay u hadlaan ayay jiritaankooda ku jirtaa, dowladdan ay u ogolaato. Waa mahadsantahay.
Sida ay sheegtay walaashay Anfac, xorriyadda Soomaaliya, xorriyatul qolka aada u hooseeyaa, weliba waxaa la dhihi karaa meeshii ugu hooseysay ayuu taagan yahay. Xilligan keliya ma ahan, teeramkii hore ee madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahana xaaladaas way taagneed. Waxaadna ka ogaan kartaa tirada suxufiyiinta ee la xiro. Sanadka hadda aan kasoo gudubnay 2022 waxaa la xiray ilaa iyo ku dhowaad 100 suxufi, 84 suxufi ayaa la xiray sanadkii hore. Laba suxufi waa la dilay, ku dhowaad 10 kalena wadankay ka carareen. Oo waad fahmi kartaa wadan aad ku dhalatay oo reerkaaga, qoyskaaga, laga yaaba dadka qaar inay caruur iyo xaas lahaayeen, wadankay ka carareen. Waxaa laga yaabaa in cid ku biisha halkay tageen inaysan jirin. Waad dareemi kartaa marka awood weyn ayaa halkan ka ceerisay. Su-aashaadii ahayd sidee looga gudbi karaa, waxaa looga gudbi karaa haddii madaxda dowladda Soomaaliya ay dhooraan shuruucda waddanka u taalla iyo kuwa caalamigaba. Hadday dhooraan waa laga gudbi karaa. Waad ogtihiin waxaa jiro xeerar caalami ah, sida maanta maalinta caalamiga xuquuqul insaanka marka laga hadlayo waxaa jira ilaa iyo 30 qodob oo Qaramada Midoobey ay dejisay, waxaana ka mid ahaa xoriyatul qoolka. Haddii loo ogolaado suxufiyiinta iyo dadka rayidka iyo shacabka ahba inay hadlaan oo ay fikirkooda cabiri karaan, sida Anfac sheegtay, ma jiri lahayn suxufi dhibaato ay soo gaarta ama loo xiro fikir uu sheegay. Dadka caadiga ah inaynan arrintan ku baraarugsanin ayaad moodaa, laakiin suxufiyiinta aaday uga dharagsan yihiin, sababtoo ah saaxiibadooda maalin kasta la xiraa. Haatan weriyaha noo furfuray barnaamijka, Maxamed Ibraahim Bulbul, waad ogtihiin muddo badan ayuu xirnaa. Kaaga sii daran, xarigga markii maxkamadda ay ku weysay dembi ma jirin wax magdhowow la siiyey, iska bax ayaa lagu yiri. Waad dareemi kartaa adoo xiran intaasoo bilood, mushaarkii aad qaadan lahayd uu kaa khasaaray, cid lacag kuu dhigtay aysan jirin, iska bax in lagu dhaho aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Ma jirin reerkiisa cid usii biilaysa, qoysuu leeyahay, waalidaa dhalay, asagaa u baahnaa noloshiisa inuu hormariyo, arday u ah jaamacadu dhiganayay. Intaasoo khasaare ah waxaa u geysatay dowladdii Soomaaliyeed ee la rabay inay iyada difaacdo. Sababtoo dowladda shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay dadka difaacdo oo ay ka difaacdo cadowga dibadda. Haddii laakiin ayada cadow loo arko oo ay dadkii shicibka iyo suxufiyiintaba cadow u arkaan, xaaladaas waxay noqonaysaa xaalad walwalkeeda leh.
Badneeda aa soo marteen waqti ay dadka hadli karin oo laysku dilaayo, aa akhbaaro soo gudbi jirteen oo qaarkiin lagu dilay, saa hore u sheegteen. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay marba marka ka dambeysay inay isbeddeshay. Maanta inaan fadhigan u fadhino si xora oo qof walba miidiyaha ku gudbihayo fikirkiisa, hadduu dareemayo in la faquuqay, hadduu dareemayo maaragtay dowlad ahaan wixii ka maqan, inaan codkeena ku gudubsan karno. Waana mahad Ilaahay oo waqti wax la gaaro waayo. Waxaan hubaa sanooyin kadib wax badan inay isbedeli doonaan oo sinaan imaan doonto. Markaan usoo laabano dumarka, shaqooyinka iyo in lagu kala badan yahay caalamkaba, dowladaha hormaray dumarka dhibaatay qabaan. Waxaa laga yaabaa mushaarka ninka ragga qaadahayo, iyadoo jaamacadda uu kasoo baxay kasoo baxday, iyada barnaamijka uu hayo oo kale ay hayso, ay haddana kala lacag badan yihiin. Mar walba dumarka waa la liidaa meel walba ay joogaan. Soomaali keliya maaha, adduunka oo dhan dowladaha hormara waa waxaan ka hadlaya.
Aniga hadda ya Soomaaliya markaa
Ma haystaan 30%.
May, haysashadaas ma aha siyaasadda inaad 130 kaga jirtid. Dumarka wax badanaa ka reebayo oo sidii ragga ma aha. Hooyada Ilaaha ku abuuray hooyo inay tahay, waxay usii jeedaa daryeelka badan ay maaragtay ilmaha iyo u sameynhayso, mentalitygeeda dhinacaasuu u badan yahay. Laakiin mushaar markay noqoto, laba qof, ani adiga oo isku cilmi baranay, ay dowladihii hormaray ee xuquuq ugu gudbaan inay lacagtooda kala badan tahay. Soomaaliya inay la simaan waxyaabaha qaarkood waxaa keenayo yacni dhaqanka xun oo dumarka liidaayo, maahmaahyadaa lagu liidaa, meelo walbaa lagu liidaa. Shaqooyinkana naturally waxay u haystaan ragga inay qabtaan. Hadda waxaan naqanaba dadkii rootiga soo dhicihayo, reerka wax u keeno, ama yaanya juuqa ha ku gado ama qaad ha gado, culeyska hooyaduu saarmay, shaqo aynan rabinaa dusha laga saaray, moogtahay.
Horta dhab ahaantii marka laga hadlo oo la yiraahdo dhibaatooyinka dadka laga tirada badan yahay, hadda waxaan maleynayaa haddii aan wax yar kaftan aan ku bilaabo, waxaan maleynayaa hadda inta hadashay inay yihiin markaa bulshooyin markaasi dadkii tirada badnaa inay yihiin aan dareema. Haddii dadkii tirada badnaa oo bulsho markaasi madaxdii waddanka ay ka dhashatay ama ay ka dhasheen ay yihiin ay dhibaato markaasi sheeganayaan, ka waran bal kii laga tirada badnaa? Waa su-aasha koowaad. Haddii markaa bulshadii baahiyaha gaarka qabay ama naafada ahaa oo ka soo jeeday bulshadii tirada badnayd ee dhibaato sheeganayso, ka waran midka naafada ah ee laga sii tiro badan yahay qabaa'ilkiisa? Ka waran bal ama oo dadka la heebsooco la dhaho. Tiro badnaanta la sheegayana ma ahan mid markaa in qalin iyo buug la qaatay oo tirakoob lasoo sameeyey maaha. Hadda bulshooyinka waa laga tiro badan yahay la leeyahay, waxay degaan sagaal gobol oo Soomaaliya. Soomaaliya 18 gobol waa. Waa su-aal kaloo cajiib ah. Marka la dhaho baarlamaanka oo kale, toddoba xubnood ay ku leeyihiin qabaa'il bulsho oo ballaaran, sagaal gobol degta, aqoon-yahan leh, waxgarad leh, culimaa uddiin leh, oo haddana ka waran bal 0.5 la yiri. Ka waran bal haddana markii aad dhahdid waana laga tiro badan yahay ama dadka laga tiro badan yahay nala yiri, markaa dhahdid lagu leeyahay ha dhihin dadka laga tiro badan yahay ma tihid. Midka ku dhahayana 70 xildhibaan inuu kursiga ku leeyahay, adigana toddoba ku leedahay. Waad dareemi kartaan culaysaadka jiro, dhibaatooyinka jiro. Haddiiba dadkii markaa oo xildhibaano badan u fadhiyey, madax badan lahaa, mas-uuliyiin badan ku lahaa dowladdii, ay cawaadayaan oo cabanayaan oo markaa leeyihiin waa ciilanahay, waana la dhibay, ka waran suxufiga ka soo jeeda qabaa'ilka laga tiro badan yahay? Haddii suxufigii qabaa'ilka tiro badnaa cabaadayo oo qaylinayo, leeyahay waa lay taajargareeyey, waa lay tumay, waa lay xiray, waa lay dilay, waa waxaasaa laygu yeel laleeyahay, kii laga tiro badnaa ka waran bal oo hadli karin?
Sida aad markii hore aan ku sheegay warbixinta hordhacda ah, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay show ku qaadaan. Reality-ga waa sidaa, laakiin waxaa jiro wax weyn oo runtii naafada Soomaaliyeed hore ugu dhaqaaqeen. 60, 60, 60, maama, 60 sano ma hadda joognaa mise 62? Meeqa sano hadda joognaa dowladnimada? 60 ama 62? Ha.
Xorriyadda Soomaaliya.
Ha.
62 sano.
Meelaha soo maha. Intaas haddii dowladnimadii la intifaacsanayay dadka naafada ay ka maqneed, waxaa jiray dadaallo dhinaca kale ka socday oo aan ula jeedo inaan ku baraarujiyo saaxiibada dadka naafada Soomaaliyeed dad jiifa ma ahayn, dhaqdhaqaaq ayay sameynayeen. Waxay lahaayeen ii sheeg dad u qareemo, waxay lahaayeen hay'ado ii sheeg u istaago. Tusaale wanaagsan hadda waxaa ku ah in maantay oo aan ka hadlayna xuquuqda aadanaha, in banalkan aan uga doodeyna aan dhihi karo waxaan u dhawaanay inclusion u dhawaan ama naafadii iyo dadka kale oo isku jiraan. Abal iga badnaada haddii la rabo.
Way isku jiraan.
Ya, abal iga badnaada haddii la rabo, laakiin ugu yaraan in aan qayb ka nahay. Waxaas dhan waxaa sameeyey dadka naafada ah ayagoo tabar yar oo.
Tabareerada aan ka hadlayo la xiriirta aqoonta, ayagoo ii sheeg resourciga haystaan ama dhaqaalaha haystaan uu yaryahay, ayay u istaageen in naftooda ay u qareemaan. Waxaa ka dhasha marka arrintaas in maantay aan haysano waxa la yidhaahdo aan dowladda ku riixnay in heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliya ee saxiixday 2019-kii, in ii sheeg sharciga naafada Soomaaliyeed ama hindis sharciyeedka naafada Soomaaliyeed uu maanta baarlamaanka ag yaallo, waan rabnay inaan marino. Waxaa ka dhashay in maanta hay'ad naafo qaran oo dowladda Soomaaliyeed inay sameysay oo at least wax un matalaad u ah dadka naafada ee Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan marka waa contribution ay geysteen ururada rayidka oo ii sheeg naafada Soomaaliyeed hogaaminaya.